Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa xalay ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan oo ah dadka deegaanka Laascaanood. Dagaal saacado badan socday ayaa ciidamada maamulka Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood, waxaana magaalada inteeda badan maanta gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee Laascaanood. Ciidamada Somaliland ee laga saaray magaalada Laascaanood ayaa ku sugan deegaano magaalada banaankeeda ah, mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo maamulka Somaliland ay ka soo saareen ka bixitaanka ciidankooda ee Laascaanood. Magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah waxaa isugu soo baxay shacabka magaalada oo gacanta ku wata astaanta calanka Soomaaliya, waxa ayna ku qaylinayaan ereyo ka dhan ah maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Odayaasha dhaqanka iyo xubno hogaaminaya maleeshiyaadka hubeysan ayaa haatan shir uga socdaa magaalada Laascaanood. Waxa ay sidoo kale xubnahan shir la leeyihiin madaxda shirkadaha isgaarsiinta, kuwaas oo ay ka dalbadeen in adeega internetka ay fasaxaan. Warar ayaa sheegaya in qadkii internetka la fasaxay aroortii hore ee saakay. Laascaanood waxay maalmahan ku jirtay xaalad adag. Waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Rabshadahan oo galay toddobaadkii labaad ayaa ka dhashay dil dhowaan magaaladaasi loogu geystay Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqda, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxay sidoo kale rabshaduhu ka sii dareen markii ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxyaasha, taasi oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, maadaama aan xal rasmi ah loo helin rabshadaha socda, waxayna weli shacabku wadaan dibadbaxa, halka ciidamadana ay adeegsanayeen awooddooda, taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah, inkastoo hadda Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood.